Daahfurka adeegga shirarka iyo waxbarashada ee shirkadda So ee Virtual Room ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, tiknoolajiyadda, maalgashiga. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ganacsato iyo mas'uuliyiinta shirkadda So. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxa xidhiidhka bulshada ee shirkadda Somcable iyo So, wuxuuna ka warramay adeegan maqal iyo muuqaalka ah ee ay ugu talagaleen waxbarashada iyo ganacsiga.
Halkan maanta waxaynu ku dahfuri doonaa adeega So Virtual Room oo ah adeeg maqal iyo muuqaal ah. Adeegaasaanu u soo kordhinay ardayda waxbaranaysa, ganacsatada, sidoo kale shirkadaha, oo ah adeeg is arki doonaan dadku, oo adeegaasoon anagu intii aanan soo bandhigin ka hor aanu soo tijaabinay, shaqaalahayga kusoo tijaabinay, miitinadayda kusoo tijaabinay. Adeegaasaanu daahfuraynaa in shirkaddu iyaga u maqan tahay. Macmiil, shaqayso adoo gurigaaga jooga, waxbar adoo gurigaaga jooga, waxbaro adoo gurigaaga jooga, kulanada iyo shirarka muhiimka ah ka qaybgal adoo gurigaaga jooga iyo goobtaada shaqo, wax iibi oo wax iibso adoo gurigaaga jooga. Waxaa kaloonu u bushaaraynaynaa macaamiishayada iyo bulshada reer Somaliland inta maxay ahaydee guryaha lagu sugan yahay ee dowladdu inoo amartay in guryihii joogitaankooga la badsado, inaanu annaguna xawaarihii internetka kor idinku qaadnay intaa guryaha, intaa xanuunka iyo fasaxa dowladdu sii kordhisay uu jiro. Xawaaraha iyo speedka aanu kor idinku qaadnay maaha mid lacag laydinkaga rabo, waa mid shirkaddu isu xil saartay mar hadday tahay shirkadda ugu weyneed dalka internet keenta inay mas'uuliyadda qaadato ah in ay dadka guryihii lagu hayn karayo oo dadka guryihiisii joogi karayaan, ka shaqaysan karaan, ka wax baran karaan, wax ka iibin karaan, wax ka iibsan karaan. Annaguna aanu mas'uuliyadda isa saarno annagoo aan ganacsi ka dayayn ee maxay ahayday macaamiishayda raaligelintooda maxay ahayday u jeedna.
Iyaguna sidoo kale waxaa ka hadlay madaxa howlgelinta Somcable Cabdixakiin iyo madaxa ganacsiga ee shirkadda So Maxamed Dalxa, oo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda adeegan ay shirkaddu usoo kordhisay iyo in shirkaddu labalaabtay speedka internetka muddada lagu jiro karantiimaha COVID-19. Cabdi Yuusuf Aar, maamulaha shirkadda Sagaljet, ayaa isna ka warramay muhiimadda adeegan u leeyahay waxbarashada iyo ganacsatada Somaliland oo ay ku geli karaan qeybaha kala duwan ee ganacsigooda, wuxuuna shirkadda uga mahadnaqay adeegan baahida loo qabay ee ay shirkaddu soo kordhisay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor ayaa ku dheeraaday muhiimadda waxbarashada ee adeegani ka caawinayo. Waxaa iyaguna si wada jira madasha uga hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, maalgashiga, tiknoolajiyadda, waxaanay dhammaantood ka hadleen baahida taalla dalka muddada lagu jiro cudurka COVID-19 iyo in tiknoolajiyaduna u baahan tahay in kor loo qaado.
Run ahaantii waa adeeg aad aada u muhiima. Adeegan wuxuu sahlayaa, sidaa la sheegay, waxbarashada in caruurta iyagoo joogto guryo ay wax ku bartaan. Wuxuu sahlayaa in lagu qabto shirarka, oo waxa weeye hadday noqoto dowlad iyo shirkada iyo cid kasta u baahan inay isku timaado. Xataa hadday doonayaan oday dhaqameedyadu halkii ay geedka fadhiisan lahaayeen, maanta geed virtual loo sameeyey. Waxay noo yaal iyagana wax kala iibsi, isaga laftigiisu waa suuq virtual saynu ka arkayna ku yaal. Tababaradaa ka mid ah, waxaa ka mid ah entertainmentiga iyo madadaalada. Marka adeegan wuxuu sahlayaa in aanay istaagin qaybihii nolosha kala duwanaa, isla markaana la fuliyo go'aamadii guddida ay soo saartay, oo inagu maaragtay guddida heer qaran ee diyaargarowga iyo maaragtay ka hortagga xanuunkan COVID-19 waxyaabihii ay bulshada uga baahnaan o dhan ba adeegan u sahlaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa virtual roomka ay sameeyeen. Adeegan wuxuu dheeryahay, sida iminka kolley aan ka maqlay madaxda shirkadda, waa adeeg shirkaddu iyadoo ay ku host garaynayso waddanka gudihiisa. Haddii markaa internetka dibadda uu go'ayo, haddii kale wax raada kuma yeelanayo, uu shaqaynayaa.
Tafsiir loogu akhrii karo dadki iyagoo meelahoodii meelo fog kala jooga. Wasaaradda tiknolojiyadda oo iyaduna dee technologyga inoo qaabilsan oo shirkadda laftigeeda kaashanaysa waxay ay noo saamaxday in aanu shirarka meelaha qaarkood aanu ku qabanno annagoo kala fog, oo taa laftigeeduna ay ka qayb qaadanayso ka hortagii xanuunka Ilaahay haynaga haye. Wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay oo kale telefishinka iyo idaacadda ayay ka baahisaa, laakiin waxaynu garan karnaa dee dadkeenna intee in leeg baa gurigooda Uu telefishin yaallaa ama idaacad heli karaya. Magac xanuunkan imika dunida corona magaciisu yahay afkii kale, af Soomaaliga wuxuu noqonayaa kalaroora. Kalaroora ayaynu u bixinaynaa imika. Marka waxa weeyaan space, social spacekii. Waxaa kaloo soo baxday iyaduna waxaa la yidhi quarantine maxaynu odhanayo? Waxaa la yidhi, waxaa la odhanayaa gooniyeel. Self quarantine maxaynu odhanaynaa? Isgooniyeel.
Gabagabadiina, adeegan cusub ee shirkadda Somcable soo kordhisay ayaa ah mid maqal iyo muuqaala. Maxamuud Cabdiraxmaan, Telefishinka Sahan, Hargeysa.